Dr. Aisa Kirabo oo ahayd madaxii xafiiska Qaramada Midoobay ee taakulaynta Soomaaliya ee UNSOS ayaa la xaqiijiyay inay geeriyootay iyada oo jirtay da'da 61 sano jirka. Waxaa xogta lagu baahiyey barta gaarka ee xafiiska ay ka tirsanayd. Aisa waxay mar soo noqotay duqa magaalada Kigali ee xarunta dalka Rwanda. Waxaa sidoo kale ay soo qabatay xilal kala duwan oo ah xafiiska Qaramada Midoobay, safiir, ku-xigeenka madaxa fulinta iyo shaqooyin kala duwan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyeeyey geerida Aisa, isagoona ku tilmaamay hogaamiye adkaysi leh oo kaalin muhiima ka qaadatay muddadii ay xafiiska joogtay xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOS ayaa bartooda soo dhigay tacsi tiiraanyo leh ay ku shaacinayaan geerida kaalihii xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Aisa Kirabo, ahaydna madaxii xafiiska taageerada ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOS, kadib in muddo ay xanuunsanayd. Kaaliyaha xoghayaha guud Kiara ayaa hay'adda UNSOS ku hogaamisay dadaal dheer iyo aragti, iyadoona uga faa'iideysay in ka badan 30 sano oo waayo aragnimo ah dhinacyada diblomaasiyadda, xukunka iyo arrimaha bini'aadanimada si ay u taageerto nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxay soo qabatay xilal sarsare oo xukunka iyo adeeg caalami isugu jiray, waxayna ku caanbaxday laguna qadarin jiray sharafkeeda, hoggaankeeda dad isku wadka lahaa iyo sida ay uga go'nayd wadahadallada dhinacyada badan leh. Waxay tacsidan tiiraanyo leh u direen qoyskeeda, bahda UN, African Union Support iyo sidoo kale bahwadaagta Soomaalida iyo caalamka iyo saaxiibada ay shaqo wadaagta ku ahaayeen adduunka dacaladiisa. Waxay sidoo kale ku maamuusayaan dhaxalkeedii adeega iyo naxariista lahaa, waxaana si ambaqaadi doona ayay dhaheen aragtideedii ay ku taageeri jirtay Soomaaliya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.